Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina soo dhawaada hooyooyin meel walbaa ku sugantiin. Waxaan rajeynayaa inaad ku caafimaad qabtiin. Waa markale muuqaal cusub. Hadday kuu tahay markoowaadaad soo booqatay channelkan, subscribe saar. Awla haddii aanala joogtana noo like garay insha Allah. Like-tana yaa la halmaamin dhammaantiina, waa waxyaabaha aan isku leenahay hadduu Rabbi idmo. Hooyooyinka badankooda sharoobadan ayay i weydiiyeen, kasoo hadal, kasoo hadal ay mar walba i dhaheen, balse mayse suuroobin. Maantayna noo suura gashay in aan ka hadalno ayada iyo mid kaleeto aan ugu talagalay caruurta jiro 5 sano wixii ka weyn ilaa 12 sano ilmaha jiro oo la sii karo, aadna u fiican. Fitamiinada midaan ku jira mid lamidaana ku jiraan. Horta sharoobadan waxyaabaha ay qabato iyo siyaabaha caruurtaada aa u siinaysid, waxyaabahaas oo dhan insha Allah aan rabaa hadduu Rabbi idmo inaan ila share gareeyo. Soo dhawaada. Marka koowaad waxaan leeyahay meeshaan waa had iyo jeer meesha waxyaabo badan aad ka faa'iidaan oo ku taxaluqo caruurta, dhinac walba, cuntooyin, cabitaano, talooyin kaleeto, dhammaan caafimaadka caruurta ayaan halkan mar walba kusoo gudbiyaa. Waxaan rajeynayaa in wax badan ay iga faa'iidaan hadduu Rabbi idmo insha Allah. Na iisoo duceeya, xoogaa yar waa iska xanuunsanahay, ma fahamtiin gabdho? Waxaan is iraahda muuqaalka ka kala goon gabdhaha maadaama ay kugu xirnaayeen, ma wanaagsano in aad ka caajisteed. Marka insha Allah liisoo duceeyo dhammaanteenana, Allahna wada caafiyo hadduu Rabbi idmo. Sharoobadan waa sharoobo aada u weyn u wanaagsan, fitamiino isku dheelitiran, macaadino isku dheelitiranna ay ka buuxaan, looguna talagalay caruurta yaryar in la siiyo jiro 3 bilood ilaa iyo 5 sano. Cunugaaga maalinkuu 3 bilood uu gaaro ilaa 5 sano sharoobadan ku ogaaw sii. Sharoobadan fitamiinaad ayaa ka buuxo. Waxaa ku jiro 14 fitamiino iyo mineralskooda, macnaha macdantooda. Aada oo weyn ayaan ilmaha korisaa oo fitamiino fiican ayay siidaa. Fitamiinaadka ku jira sharoobadan waxyaabaha kamidka ah waxawaaye waa fitamiin A, fitamiin C, waxaa kaleeto ku jira fitamiin D oo qaabishan dhammaan habdhismeedka jirka caruurta, lafaha, khaasatan caruurta aan socodka gaarin inay socodka ka caawiyaan iyo inay fariistaan, lafahoodana si wacan u koriyo, iyo calcium. Waxaa kaleeto ku jiro minerals ayaa ku jiro oo aada ugu badan oo loogu talagalay caruurta aada inay u siiyaan macdan dhameystiran. Sharoobadan horta saddexdaas fitamiin ka badan way ka kooban tahay, laakiin fitamiinaadka kale oo ku jiro, fitamiin B12 wuu ku jiraa, fitamiin B6 wuu ku jiraa, fitamiin B3 wuu ku jiraa, fitamiin B2 wuu ku jiraa, fitamiin B1 wuu ku jiraa, fitamiin A wuu ku jiraa ama E, folic acid ku jiro. Waxaa kaleeto laga sameeyey saliidda oo flaxseedka oo ayadana aada ugu wacan jir dhismeedka caruurta oo waxyaabihii laga sameynayay lagu daray. Marka qaabka loo sii karo caruurta waa sidee? Waa soo gudbisay qaabkee loo sii karaa caruurta. Ma saddex waqti baa la siinayaa? Ma hal waqti baa la siinayaa? Sidee loo siinayaa? Jawaabta waaye ilaa wax dhammaystiranaa la iska rabaa. Su-aalaha waxaa hoose kusoo qoreedin waa ogyahay. Qaabka koowaad aan soo hormariyo. Ilmaha jira 3 bilood ilaa 6 bilood waxaad siineedaa 2.5 ml. Adi laba iyo bar ayaad u geyneysaa. Qaado yar ay wadataa, qaadada aadka dhinaca u yar laba meelood waaye, meelna yaro way weyn tahay, meelna way yartahay. Meesha yartaa waxaa ka fiirineedaa 2.5 ml ayaad u geyneysaa. Maalinkii hal mar ayaad siinay, habeen ha siin, maalinkii hal mar cuntada kadib. Ilmaha kale oo ka rooroon caruurtaas oo jiro 7 bilood ilaa 5 sano, ayaga hal qaabaa loo siinaya. Halka qaab waxa waaye, waxaa u geyneysaa qaadada meesha weyn ayaad u geyneysaa, waana 5 ml meesha weyn waayo, maadaama ay laba qeybood ay kala tahay qaadada. Meelna waxaa loogu talagalay ilmaha jiro 3 bilood ilaa 6 bilood, meesha kalena waxaa loogu talagalay caruurta jiro, maxaa la yiraahdaa, caruurta jiro 7 bilood ilaa 5 sano ayaa loogu talagalay in loo buuxiyo sharoobada la siiyo maalinkii. Ayagana hal mar lee la siinayaa, laba waqti ma aha, saddex waqti ma ahan, hal waqti le waaye. Ma fahamteen? Isku daya marka Qaabka oo caruurta loo siiyo in aad isaga fiirisiin. Mida kale, dhakhtarka soo saara wuxuu ku talinayaa caruurta maalin walbo in la siiyo sharoobadan si daily ah ama si maalinla ah inaad u siidid. Waxaa kaleeto mamnuuc ka ah dadka waaweyn, ma lagula talinayo inay qaataan, ama caruurta 5 sano ka koreeyo looguma talinayo ama ma lagu talinayo inay qaataan, waayo ma loogu talagelin ayaga. Waxay qaas u tahay caruurta jiro 3 bilood ilaa 5 sano. Waxaa kaleeto kuu fiican markii aad sameyneydid qaadada, tusaale ahaan marka aad cunug ku siidid, dabcan waad nadiifineysaa, baakadkeeda ha ka bixin sharoobadan. Baakadka haddaad ka bixisid ma fiicno, baakadka ha ku jirto meel la saaro, qaadadana ha ku jirto. Qaadada mar walba aad isticmaaleysid dhaq, qalaji, ma fahamte? Kabacdi cunugaaga sii, haddana dhaqo, meesha geli intaa qalajisid. Waxaad sameyneydaayoo kaleeto markasta iska rux sharoobada markaad isticmaaleydid, rux. Dadka badankooda taas ma sameeyaan, way soo qabtaan, way iska siiyaan caruurta. Sharoobadan waa sharoobo ilmaha dhallaanka ama caruurta yaryar aada u koriyo lafahooda, macaadinta ka maqan, fitamiino badan siiyo, calcium badan siiyo. In badan gabdhaha way dhaheen: "Abaay, kasoo hadal, abaay, sharoobadan kasoo hadal." Marka ana waqti maba u haynin inaan kaga soo hadlo, waayo waxyaabo kaleeto ayaa ii qorsheysnaay, maanteena noqotay inaan iiga soo hadlo. Waan Ilaahay fadligiisa. Markastana waxaan jeclahay waxyaabaha ay iga codsadaan hooyooyinka quruxda badan oo igu xiran in aan mar walba mudnaanta aan siiyo, aan kasoo hadlo, si ay wax uga faa'iidaan ama ay uga jaahil baxaan. Badankooda waan wada xiriirnaa oo macnaha waxyaabihii ay u baahdaan waan ka cilad bixiyaa, laakiin si public ah ma aana usoo fadhiisan oo maan niiga faa'iideynin. Marka isku day videogan inaad u share gareysid hooyo kasta aad garanaysid in sharoobadan ay munaasab ku tahay ama ay u baahan tahay oo haysato baby jiro 3 bilood ilaa 5 sano. U share gareey, waayo mar walba hooyooyinka marka aad caawisid adigana wax badan ayaa ku kala furmaayo, naftaadoo kale ayay leedahay. Waxay u baahan tahay sida adiga caawinaad aa u raadinaysid mid lamid ah inay u hesho. Isku day marka qofka walaalka ah oo maskiinka ah inaad u faa'iideysid, oo aqoontaada haddaad uga faa'iidey karin xitaa wixii aad aragtid oo markaas aa istiraadid waa wax wanaagsan aad uga faa'iideysid. Isku day, gabdho, isgarab qabta mar walbo si horumar loo gaaro oo bulshadii ay isugu caawiso, oo mar walbo qofka kale qofka kale uu u caawiyo. Isku daya. Hooyanimada waa madarasad dhan, waa hooyanimada waa waxyaabaha wax lagu barto waaye. Waxaad arkaysaa hooyooyin yaryar oo ku cusub barnaamijka hooyanimada, laakiin wax badan ay ka qaldan yihiin. Kuma qaldana midaas, laakiin waa cashir, cashirka koowaad ayay u tahay. Wax badan ayay ka bara doonaan, waxayna isku dayi doonaan qof walba oo walaalkooda ah inay aada u caawiyaan. Marka sharoobadaas intaas inoogu ekeed oo caruurta yaryar 3 bilood ilaa 5 sano ah. Sharoobadan kaleeto ayaan gudagelaynaa. Gabdho kaleeta waxay soo dheheen: "Abaa, ilmaha karooroon 5-ta sano iyo 10-ka sano meelahaas jiro maxaa sharoobo ah oo aada u caawinaya?" Hor sharoobooyin channelka way ku jiraan, laakiin midaan waa la codsaday. Midaan waxay aada ugu fiican tahay ilmaha jiro 5 sano ilaa 12 sano. Fitamiino dhammaystiranaa ku jiro, calciuma ku jiro, waxaa kaleeto ku jiro macaadin. Caruurtaada maasha Allah wax hadee bartaan waxay kaaga dhigay, maxaa la yirahdaa, xasuustooda mid active gareedo oo markasta ilmo fuul ah ka dhigto. Isku day marka sharoobadan caruurtaada hadday jiraan 5 sano wixii ka weyn inaad u raadisid oo aad siidid si wax badan ay noloshooda ay uga bedesho. Waayo mar walbo labada dhinac waa inaan ka wadaa. Haddii aan soo geliya caruurta yaryar, waxa ay dhehaysiin kuwii waaweynay aawo ororoonay, caruurta kaleeta baay kasoo hadal. Marka taaseesa u dhicin ayaa midaan iigu soo daray si aad wax uga faa'iidaan. Daritaanka aan iigu soo darana wax kaleeta ma ahan, waxaan is iri hooyooyin badan waxaa u baahan caruuro yaryar oo haysto 6 sano ilaa wixii ka koreeya ah, bal inay ka faa'iidaan ugu dar. Marka kuley waxaan rajeynayaa in meel walba joogtiin aad ka heshaan. Isku day marka hooyo haddaad tahay haysato caruurtaas in aad mar walba aada ogaatid caruurtaada fitamiinadooda inaysan isku dheelitirneen.
Ilmahaaga mar walba la soco xaaladooda, baar fitamiinaadka ka maqan, muhiim ayay jirkooda u tahay. Waa in aad ugu kabtid cuntooyinka iyo fitamiinaadka jirkooda awoodda siinayo. Had iyo jeer caruurteena Soomaaliyeed waxyaabo badan oo waxaa ka maqan fitamiino ah. Waxaad arkeysaa ilmo lagu leeyahay koriimadooda way wanaagsan tahay, laakiin fitamiinkaas ayaa ka maqan oo markuu yaraay aan la siinin, waxbana hadda lagama qaban karo. Marka isku daya markasto ilmihiina inaad la socotaan, aad baaritaan aad ku sameydaan 3dii biloodba hal mar fitamiinaadka jirkooda ka maqan waxa dhan saad u ogaataan. Fitamiinka waa muhiim jiddan, maadooyinka caruurta ka maqan jirkooda, waayo koriimadooda dhan ayay quseedaa. Qofka bini aadankan meel wax haddii ka qaldan yihiin ma wada dhamaystirnaaneyso. Marka isku day awoodda jirkooda caruurtaada inaad kor usoo qaadid, aad noqotid hooyo wacan, mar walbana caruurteeda garab istaagan. Waan ogahay inaad tahay hooyo wacan, laakiin dadaalkana waa meeshiisa, dadaalka laiskala dheeryahay. Dadaal mar walbo suu Ilaahay kuula garab galo, hooyooyin badanna ay uga faa'iidaan waxyaabaha adiga aad ka faa'iiday. Muuqaalkaana share garey, muuqaalkan u share garey hooyooyinka asxaabtaada ah ama aad garanaysid, si wax badan ay uga ogaadaan ama ay uga faa'iidaan, ama dad kaleeto ee ayaga usii share gareeyaan. Like-na hala saaro, like-ta wax badan ay tareysaa. Marka labada sharoobo ayaa maanta nii soo gelshay. Waxyaabo badan oo waxaa jira caruurta had iyo jeer aysan ka maarmin, balse wax badan u taraayo jirkooda. Hooyooyinka naftirkooda waxyaabo badan oo aada u caawinayo ayaa jiraan oo caruurta markay macnaha caruurta ay korinayaan, hooyooyinka waxay u baahan yihiin fitamiino dhammaystiran ayaga naftirkooda. Fitamiinadaasna haddaad codsataan, insha Allah waan iisoo gelinayaa. Fitamiinada hooyooyinka ay qaataan ayagana waa muhiim, waayo hooyada haddaysan caafimaad qabin ma kori karto ubad caafimaad qabo. Wasalaamu calaykum.